Sida xogtu sheegayso, halkaas waxaa ku sugan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Rajab Dayib Erdogan doonayo inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Etoobiya iyo Soomaaliya waxay isku hayaan xoolo Soomaaliya leedahay, waxaana laysku qabtay heshiiskii sharci darrada ahaa ee Etoobiya la gashay Somaliland, MOU-gii badda iyo berrigaba lagu siiyey. Etoobiya ayuu khilaafku ka bilowday, hawshaasna weli lama xallin. Sida aad ogeydeenba, baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa baasgareeyey sharci mamnuucaya in Etoobiya lala fadhiisto iyadoon ka laaban MOU-gaas sharci darrada ah ee ay la gashay maamulka Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu doonayaa, iyadoo sharciga weli taagan yahay oon waxba laga bedelin, inuu si toosa uu hor fadhiisto ra'iisul wasaaraha damaca badan ee Etoobiya Abiy Axmed. Xasan arrinkan waxaa ku kalifaya dan gaar ah. Dan qaran hadduu ka fekerayo ma yeeleen inuu hor fadhiisto Abiy Axmed, laakiin maadaama dana gurracana uu dalkan ka leeyahay oo uu doonayo dowlad uu isagu gacantiisa ku samaystay inuu meeshan ka sameeyo oo uu dastuurkii bedelay, uu doonayo meeshan weligiisii fadhiyo, waxaa weeye wuxuu caqabad u arkaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo damacaas guracan diiday. Sida aad la socotaanna, dowladda Etoobiya dalka Soomaaliya waxay soo gelisay kumanaan ciidan oo taangiyadooda wata, iyadoo markaasi ka faa'iidaysanaysa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Etoobiya haddaad moodaan inay garab siinayso Axmed Madoobe, waxaa weeye wax ka weyn bay meesha ka aragtaa, sababtoo ah dhibaatada meeshan ka jirta hadda heer oo regional ayay isu beddeshay, ma joogto Soomaaliya dhexdeeda, sababtoo ah kooxda Xasan Sheekh Maxamuud waxay doonaysaa Raas Kamboni inay geyso ciidamo Eritriyaan ah iyo kuwo Masaari ah. Itoobiyana labadaas dal waad ogtihiin siday isu neceb yihiin. Etoobiya marka markii ugu horreysay ayay aragtaa in dhanka koonfureed laga soo weerari doono. Haddaba istaraatiijiyadaha Etoobiya way badan yihiine, cadaadis ay saarayso Xasan Sheekhna waa ka mid, si Xasan Sheekh uga fuqo wixii sharci darrada ay ku rabtay iyadu. Waxaa weeye marka Xasan waxaa la rabaa in geedka geed laga gado, la yidhaahdo: "Xasanow, Axmed Madoobe inaanaan taageerin oo aanaan muxuu ahaytay yacni garab ku siin hawsha uu wado, haddaad rabto MOU-gii waa inaad aqoonsataa oo Somaliland hawshii aan isla wadnay ay noqotaa mid sharci." Xasan Sheekh Maxamuud oo damcu ka tan badiyey, wadda qardajeexa ku socdana, 90% waxay u badan tahay arrinkaas inuu ku dhiiran doono. Arrinkan hadda Xasan u tafaxaytay arrin lamid ah waxaa horey u diiday madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligii uu taagnaa khilaafka Jubbaland iyo dowladdii hore ee uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladda Kenya ayaa waxay u soo bandhigtaa, sida dad xilkas ah weliba xog ogaalna ay noo sheegeen, in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dacwadda badda ka soo celiyo maxkamadda Heeg, markaasna Jubbaland ay gacanta u geli doonto Kenya oo Axmed Madoobe ka takhallusi doonto. Waa waagaas wixii lagula hadlay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka Axmed Madoobe way ishayeen, waa run, Jubbaland xaaladeedu way taagnayd, laakiin wuxuu sameeyey isbarbardhig. Shareecada islaamkuna way qabtaa akhafu dararayn wax la yidhahdaa jira, oo laba dhib kan daran baa la iska daayaa, kiisa fudud baa la qaataa. Maxamed Cabdullahi marka jawaabtiisa waxay noqotay: "Ma masiir Soomaaliyeed baad iiga bedelanaysaan walaalkay Soomaaliyeed oo aan ishayno inaad iga xallisaan? Haddii si kale aan u dhigo, ma bad Soomaaliya oo dhan leedahay dacwadeeda inaan ka soo celiyo maxkamadda ayaad iiga bedelinaysaa inaad arrinka Axmed Madoobe iga xallisaan?" Saas day tahay, wuxuu yiri: "Waxaan qaatay in Axmed Madoobe tiisa aan u daayo oo Axmed Madoobe ii joogo, maalin u baan heshiin doonaa ama mid kaloo madaxweyne Soomaaliyeed heshiin doonaa, laakiin arrinka masiiriga ah ee badda Soomaaliya waa muqadas, waana lama taabtaan," buu yidhi. Isla markiina go'aan waa kii qaatay oo Axmed Madoobe aqoonsaday doorashadiisii oo yidhi: "Muddo ku meel gaara oo maaragtay 2 sano ah baanu kuu oggolaanay." Waayahay, Xasan marka Isagu waxaasoo dhan uma jeedo. Waxaa weeye haddii arrinka Jubbaland laga xallinayo, 90% waxay u badan tahay inuu yidhaah arrinka Etoobiya iyo Somaliland farahan kala baxaya. Laakiin taas hadduu sameeyo, runtii waxay noqonaysaa qiyaamo qaran tii ugu weyneyd. Waxaana loo baahan yahay in la helo ummad Soomaaliyeed oo la xisaabtanta. Haddii la waayo baarlamaan muxuu ahatay ku qabsada madaxweynaha sharci darradaas iyo qodobada uu jebiyey ee dastuuriga ah, ummadda Soomaaliyeed inay ka dhiidhiso ayaan insha Allahu tacaala rajaynaya. Waayahay, taliyihii ciidanka Danab ee Jubbaland ayaa xilka qaadis lagu sameeyey kadib markii uu ka hadlay arrin sharci darro ah oo ay ku kacday dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aad la socoteenba, ciidamo sodomeeye ah oo ay sasabatay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud kuna sugnaa Raas Kambooni oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland ayaa Xamar la geeyey, loona sameeyey dallacaad beenbeen ah oo sharci darro ah. Arrinkaas ayuu taliyahaasi ka hadlay. Dabcan sida uu u hadlay ayaana sax ahayd, sababtoo ah ciidamada sharcigooda markii la eego, sharciga militariga waxaa weeye xidig wixii ka sarreeya waxaa bixinteeda iskale madaxweynaha. Laakiin bal adigu ka warran gaashaanle kabtan dallacsiinay. Waxaa weeye wiil yaraa meesha soo istaago, Xasan adeeru yahay, garbaha ayuu xarga ugu xirxiray iyo muxuu ahatay maryo miraaqiya ayuu ugu xirxiray. Waxaas oo la rabo in lagu burburiyo maamulka Jubbaland oo hunguri la geliyo ciidamada Jubbaland ee jiida hore ku jira, oo loo tuso in dowlad hooyaa meesha joogto oo derajooyin iyo dallacadeed dhaqaala la siinayo. Wiilkani oo militariga Soomaaliya qaybta ugu adag ee Danab ka tirsan arrinkaas uu ka hadlay. Wuxuu war haddaad wax dallacsiinaysaan, annaguna xaq baan u lahay. Midda kale, qaabkaad wax ku dallacsiiseen sharci ma aha. Durbadiiba xilkaa laga qaaday. Bal muuqaalka askarta la dallacsiiyey wax yar aynu daawan.
Bismillaah, Ilaahay mahad iskale isugu keenay halkan aan maanta joogno. Waxaan kow u mahad celinayaa madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha qaranka, taliyaha xoogga dalka iyo dhammaan waxaa weeyaan saraakiisha kaleeta ee ka hooseysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta qaadannay derajooyinka annagii oon waxaa weeye ugu adeegi doono bulshadaannada. Waxaan halkan kala hadlayaa saaxiibbadaannadii kaleeto een la midka ahayn, een la shaqayn jirray, een isku meel waxaa weeyaan ciidannimada kaga soo biiray, inay ku soo biiraan xoogga dalka Soomaaliyeed. 2018-kii, 2019-kii baa waxaa noqday taliyo koox. Laga bilaabo intii ka dambaysay taliyo horin, abaaduul urur, taliyo urur, intaasaan waxaa weyaan ku wareegayay. Magacaabis bay ahayd, maynan ahayn iyadoo derajadii ahaa oo la xidhanayo sida maanta aan u qabno maanaan horey u arag. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta waxaa weyaan aan hello derajooyinka annagii. Waxaan annakuna ballan qaadaynaa inaan waajibaadka qaranka siday tahay aanu u fulinayno. Waxaan leenahay saaxiibbadaanno, lambarkii xooggaan hellay, derajadaannadii baan hellay, qof kasta wixii uu mudnaa buu helay. Saaxiibayaal, soo dhowaado, waxa weeyaan imaadda oo ku soo biira waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dawladdu way guda ballaaran tahay, cidna lagama xigo.